Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Dalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka amniga gudaha oo uu wehliyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo tegay akadeemiyada tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Mareykanka. Aabihii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhibaateeyey suuqa Sinai ee magaalada Muqdisho oo maanta la xaalmariyey iyo raaligelinta uu qaatay. Iyo waxaan soo qaadan doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay in la joojiyo banaanbixii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa warka habeen oo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wacan oo wanaagsan. Aan ku bilowbo. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo weheliyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ayaa tegay akadeemiyadda tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan sii dheereyneysa.
Halkan waa dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa ka socda dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo qaybo ka mid ah dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa kormeer ku soo sameeyey guud ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona halkan ay ka socdaan howlo dhismo ah oo la rabo in lagu dayactiro, dib u dhis ballaaranna loogu sameeyo dugsiga. Waxaana qorshuhu yahay in guud ahaan laga wada dhigo wada interlock, iyadoona nashqadda hadda loo dhisaya ay tahay nashqad casri ah. Si howlaha dhismaha halkan ka socda loo dardargeliyo ayaa wasiirka wasaaradda amniga oo markaasi wehelinaya kaashanayana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi waxa ay kormeer ku soo sameeyeen halkan, waxaana ay bogaadiyeen shaqada ka socoto halkan oo ay fareen howlwadeennada shaqadan ku jira in lasii dardargeliyo, iyadoona wax ku dhow 3 bilood kadib la filaya in halkan ay ka qabsoonto oo dabaaldegidda feestada sanad guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ka horse dugsiga waxaa ka socda howlo markaasi dhismaha iyo dib u dayactir ah oo la rabo in lasoo gabagabeeyo ka hor feestada in intaa aan la gaarin. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi uu sheegay in dhismaha iskool buluusiya ay tahay qorshaha ugu weyn oo uu rabo, maadaama dugsigan uu yahay dugsiga keliya ee lagu tababaro dhammaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku bogaadiyey howlaha shaqo ay markaasi wadaan, waxaana uu xusay in ay isku barbar wadaan dhisidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga guud ee magaalada Muqdisho, maadaama booliiska Soomaaliyeed uu yahay booliis saaxiib dhowlo ah bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Mareykanka. Markii uu halkaasi tegay madaxweynaha, waxa uu la kulmay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, Ambasador Daahir Carab, oo ka warbixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay safaaradda dalka Soomaaliya ee Mareykanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortabin oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saasoo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka madaxweyne Trump.
Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.
Aabihii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhibaateeyey xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta laga xaalmariyey lagana raaligeliyey dhibkii kusoo gaaray xaafadaasi Siinaay, gaar ahaan suuqa Siinaay.
Walaalaheen reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhaca naga aqbasheen.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid Xaaji Axmed Siicow looga raaligelinayay dhacdadii ka dhacday suuqa Siinaay, gaar ahaan dhibaato isagu si gaara u gaartay. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee kulmay ayaa si wadajira u sheegay in xaajigu uu ka daawoobay wixii gaaray, islamarkaana uu qaatay raaligelinta loo soo jeediyey, iyagoo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay khuseysay ogeysiisay xalinta xaaladii Siinaay ee ku dhacday xaajiga. Odayaasha ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud aysan wax lug ah ama shaqo ah ku lahayn arrinta dhulka Siinaay.
Walaalahayo Sahal, qaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno. Sahal Koraay inaan ka raali gelinno, Xaaji Axmed inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibkii aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal, ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeerkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gobol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raali geliyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan nahay kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalahayn Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn, ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Saan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor waa aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo asaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaartay. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, Xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay ee wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsayna, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naa qaadato. Intaa kadib waxay la tahay dadku waa is yaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haya iyo inta la shaqayso dara la qabta. Calaa kulli xaal, muga Xasan Sheekh Maxamuud aniga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn, Xaaji Axmed Siicow oo hadlay ayaa sheegay inuu cafis ka qaatay dhacdadii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeesahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yidhaahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya, aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey midi.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay banaanbixii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ee la joojiyey, kaas oo 9 maalmood kadib dib loo dhigay. Sida warkan ay ku ambaqaadayso mar kale Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Saakay waa subax Sabdi ah, waxaana indhaha lagu wada hayay qabsoomidda banaanbax ay horey u iclaamiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta. Waxaana banaanbaxaasi ay u asteeyeen in markaasi lagu qabto Dayniile, degmada Hodan iyo sidoo kale Warta Nabad. Hase yeeshee, shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabay habka qabsoomidda banaanbaxaasi ay dowladdanu diidaneed, xubnaha mucaaradka siyaasiyiintana ay ku adkaysanayeen in banaanbaxaasi ay qabtaan maadaama uu yahay mid dastuuri ah. Balse waan waan iyo dadaal dheer oo ay sameeyeen imaamka iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo guddi xildhibaanaha, waxay kulan dheer la qaateen xubnaha siyaasiyiinta ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana labada dhinacba la isku afgartay in muddo 9 maalmood ah dib loo dhigo banaanbaxaasi. Waxaana xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta ee Madasha Samata Bixinta ku mideysanna ay aqbaleen dadaalkaasi iyo waawaantaasi la galay, balse waxay xubnaha mucaaradku ay xuseen in 9 beri kadib banaanbaxaasi ay qaban doonaan maadaama uu yahay mid dastuuri ah. Waana mas-uuliyiin horay xubnahaasi ku jira Madasha Samata Bixinta dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay, oo markaasi horjoog u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shir jaraa'id oo habeennimadii xalay ahaa ay si wada jir ah u qabteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo guddigii waawaanta ahaa ayaa laga sheegay in banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, muddo 9 maalmood gudahooda wixii farsamahana looga shaqeeyo banaanbaxaas, goobta iyo goorta uu dhici doono, iyadoona si nabada u qabsoomi doono, dowladuna laga rabo inay sugto amniga goobta banaanbaxa uu ka dhacayo. Walow is-afgarad laga gaaray xiisadii taagneyd ee banaanbaxa maalnimadan saaka lagu ballansanaa, Ee dib loo dhigay ayaa waxaa noqotay mid ay aada uga farxaan bulshada, maadaama shacabku ay ka baqayeen in banaanbaxa maanta la filanayay inuu noqdo mid hubaysan misena qalalaase ka dhasha. Hase yeeshee waa uu baaqday. Isku socodka bulshada iyo gaadiidkaba saakay waa mid caadi ah. Jawiga guud ee magaaladana waa mid degan, waxaana furan goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka, waana adeegyo aasaasi ah muhiimna u ah dadka iyo dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muuqaal baahiyaha Dalsan TV la dhex qaadnay oo wax ka weydiinay dareenkooda iyo saakay filashadoodu waxay ahayd.
Wallaahi saaka anaga waxaan ku fikirayna khataata iyo banaanbax inuu dhacayo, laakiin alxamdulilah dowladda hadday baajisa banaanbaxa, alxamdulilah dhihi lahay. Mucaaradkana wax laga soo shaqaynayay 3 sano iska day, 30 sano laga soo shaqaynayay, inay maanta meel oo khataata ay geliyaan amba saldhigyada iyo meelaha dadka lagu xiro, mucaaradka ka fiirsadaana dhihi lahay. Ummadda uma roono 30 sano wax lagu jira in dib loo soo celiyo. Banaanbaxaas waxa uu sheegaya malo banaanbaxa haddee dadka shicibka ay wada aaminsan yihiin waa banaanbax socda, laakiin banaanbax oo dhul dowladeed la iska kiciyo oo lagu soo dulgambaayo ma naqaayo banaanbax, banaanbax ma naqaanayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa dhihi lahay dalkan horaha u socdo, yaa dib loo naqin. Banaanbaxan iyo waxaan foodadan hala joojiyey, dalka hore u socdaa.
Haddii mucaaradka foodo suubiyaan, waddan qalqiilo galay iyo amni daro, markaas farfarka soo taagan noqonay, farfarka soo taagan intay noqonin, waxaa fiican in oo liswalaashado.
Horta aad iyo aad dowladdu mahadsantahay maadaama ay noo fasaxday banaanbaxana, sidii banaanbax nabadeed waaye.
Saaka haddii banaanbax uu dhici lahay, magaaladuna ay qasnaa laheeday, wallaahi waddooyinka sida aan u marow hayno uma mari lahayn. Qalalaaskaas iyo mataqaanaa khatartaas aad u weyn mana anfacayso annaga haddaan nahay mootaaley iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool.
Waxyaaba badan dhici lahay, laakiin waa ku mahadsan mucaaradka maadaama ay qaateen waawaanta ugaasada soo jeediyeen. Taagleeda dowladda idin waxa ugu baaqi lahay, maadaama oo banaanbax yahay dastuuri oo shacabka mar walba banaanbixi karaan oo cabashadooda dareen ku muujin karaan, waxaa kula talin lahaa inay u fasaxdo mudaharaadka.
Wallaahi bilaa dhibaatooyin aad aad oo aad u ballaaran aan fili lahay, maxaa yeelay dalka wadooyinka dad badan oo masaakiinaha socdaan oo aniga ka mid ah, arday qaar ka mid ah, yacni dadkaas waa dad oo danood fiirsaa dal dhihi karo. Dalkana waxaa u baahan yahay dad oo daacado u baahan yahay.
Faadumo Cabduqaadir, ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan markii habeen caawa aad kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho waa naga intaayay. Amaane Allah.